الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الصفا وعلى أتباعهم الشرفاء. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم لم تخلقوا عبثا ولن تتركوا سدى، بل نيط عليكم حقوق وواجبات، إن أديتم على وجهها أثبتم، وإن ضيعتموها عوقبتم عليها. إخوة الكريم، mowduuceena maanta waxaan dib uga noqonaynaa mowduuc 2 sane iyo xooga hadda laga joogo, aan hadda ka hore tataabanay, laba khudbadoodna aan kaga khudbaynay, ayaan ku laabanaynaa baahidiisa oo taagan awgeed. Mowduuca waxa weeye waxaan la yidhaahdo xuquuqda haweenka. Baryahan durbaan aad u weyn baa la garaacaya. Waxaan ku qasbannahay marku horta haweenku maxay yihiin, xaggee bay ka yimaadeen, goormayse yimaadeen? Ma qarnigan teknolojiyada reer Yurub ay hormartay unbaa haweenba la arkay, mise way ka horreeyeen? Xaggee haweenka shariicada Islaamka xuquuq ma ku leeyihiin? Bulshada dhexdeeda maxaa boos ahoy ku leeyihiin? Bal inaan waxyar dib isugu noqonno. Nacam, ikhwat alakaarim, waxaan ognahay haddii aan mowduuc kala qadqaadno, guud ahaan aan haweenka insaan uga hadalno dadnimo, waxaan ognahay haweenku waa mataanihii raggu. Mar way dhaleen, mar way la dhasheen, mar way u dhaxeen. Rag hadduu sharaf leeyahay way la wadaagaan, waajibaad hadduu leeyahay way la wadaagaan, xuquuq hadday leeyihiin waa la wadaagaan, addoonnimada way la wadaagaan, waxay wanaag sameeyaan ajar bay ku leeyihiin siduu ragga uga leeyahay, waxay xadgudub ahoy galaan mas-uuliyada ayagana la socoto sida ragga ula socoto. Dhankaas waa bani aadanimada markaan ka hadalno. Bani aadamkan baryahan beenta oo lagu ugaaranayo, magacan guud lagu ugaaranayo, sa ay tahay haddana loo kala xulanayo, xuquuqdan aan runta laga sheegaynin oo dana gaar ee lagu oofsanayo. Idan intaas ragga way la wadaagaan. Waxaa intaa dheer oo Rabbi nooga gallad sheegtay ama noogu abaal sheegtay haweenkeenna inuu jinsigeenna ka sameeyey, oonan daayaro iyo doofaare iyo belageesale unan ka dhigin. Sidaan uga baahannahay iyaga nooga baahan yihiin. Saa ay tahay Rabbi anagu nooga abaal sheegtay rag haddii aan nahay. Yaquulu rabu alcizati waljalaal: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah waa kanka idinka abuuray hal naf keliya oo Aadam ah. Hashaa naf ayaa haddana Rabbi wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaankeedii oo Xawa ah. Idinkankiina kalo ka soo harayna Rabbi wuxuuna leeyahay wuxuu idinkugu sameeyey haweenkiinnu liyaskuna ilayha. Aayad kalena litaskunuu oo jamaca ilayha. Ninka la yidhahdo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayaddaas jumlo gaaban wuxuu ku leeyahay: falaa ulfata bayna ruuxayni acdam mima bayna azawjayn. Wuxuu leeyahay isweheshi laba nafood ka dhaxeeyo oo la eg ma jiro isweheshiga labada lamaanaha ah ka dhaxeeyo. Meel kale Rabbi wuxuu nooga abaal sheegtay inuu jirkeenna ka abuuray ama jinsigeenna ka abuuray. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Taasuu dhexdiinna dhigay. Wiilii gabar aanan is aqoonin, isku reer ahayn oon isku deegaan ahayn baa markii dambena waxay noqonayaan low ay isu bixin karaan inay wadnaha isu bixiyaan.
Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah taas wuxuu nagu xusuusinayay inuu na tusiyo awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Idan haddii ay sidii ragga wuxuu xuquuq leeyahay u leeyihiin, siduu Rabbi leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Xaqna waa lagu leeyahay, xaqna way leeyihiin, waajibna waa saaran yahay siduu waajib u saaran yahay ragguba. Idan dhankaa raggay kala sinan yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay raaxo adduun, hadday adduunyo raaxo leedahay, waa haweeney wanaagsan. Wuxuu yidhi addunyaa gebigeeda maxay tahay? Waa mataac, raaxo nasiino yar wey. Wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, laysat bismi almar'a kullaha, laakiin almar'atu asaalixa. Ruuxii helay adduunyo waa liibaanay, wax u laaban ma leh, hanti ama helo ama yuunan helin. Idan haddii aan si kooban u dardarno, noo waqtiga ilaalinayno, xuquuqdeeda markii aan ka sheekaynayno, waxaan ku qasbannahay maraaxisha nolosheeda inaan u qaybinno oo aan marxalo waliba wax ka taabanno. Maalan nolosheeda haddii aad si u fiirisid, ilaa afar marxaladood ay u qaybsami. Mar waa inan yaroo gurigeeda joogto, marna waa gabadh walaalaheed la joogto, marna waa marwo gurigeeda joogto boqorada, marna waa hooyo hooskay shalay tacabtay hersanayso. Afartaas marxaladood bal si gooni aan u yara fiirino Islaamka wuxuu ka yidhi. Nacam, marka ugu horraysaaye ooy tahay gabarh guriga aabbaheed joogto, wiilashay xaqa la wadaagtaa. Wax alla wixii wiilasha xaq ay waalidka ku leeyihiin oo Rabbi ku dardaarmiyey ummaddan uu yidhi: yuusiikum Allahu fii awlaadikum, wixii xaq ay wiilasha leeyihiin ayay la leedahay. Waxay xaq u leedahay nolol wanaagsan oo sharaf leh inay ku noolaato. Waxay xaq u leedahay in wax la baro oo la barbaariyo, diinan wa dunyan la baro loo barbaariyo, jisman wa ruuxan loo barbaariyo, caqlan wa caatifatan la baro oo loo barbaariyo. Waxaa kaloo xaq u leedahay xaqu alricaayati waalxifdi, daryeelitaan iyo ilaalin iyo difaacis ayay xaq u leedahay sida wiilashaba uga leeyihiin. Bal Islaamku marar badan gabadha dhaqaalaynteeda iyo barbaarinteeda iyo waxbaritaankeeda wuu ka hormariyey barbaarinta wiilasha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: man caala jaariyatayni, ruuxii koriyayay laba gabdhood, xataa yabluqaa, intay ka qaangaaraan oo tabcan ka guri galaan, way isaga filnaadaan, jaa'a yowma alqiyaamati, wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha wuxuu imaani ana wa huwa ka haatayni, ani isagoo sida labadaa farood isku yihiin ku ah. Labadaa farood intay kala dheer yihiin, intay isdheer yihiin se, intay kala durugsan yihiin, intayse isdheer yihiin, aniga iyo isaga sidaa ayaan isku nahay buu yidhi qiyaamo. Darajada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna aadana ka faalayn karayn. Waa laba gabdhood, hadday saddex yihiin, hadday ka bataan, bal ka warran. Laba gabdhood ruuxii koriyo oo waxbaraa oo barbaariya intay isaga filnaadaan, aniga isaga ayaa jannada dhexdeeda sidaa ku ebira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wiil heelkaa weli lama gaarsin, labadaas farood oo sidaa isugu qabtay. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: man ibtuliya min haadihi albanaati bishayin, wuxuu yidhi gabdhahaani ruuxii wax laga siiyo oo axsana ilayhinna, u samafalo wanaajiyo oo si wanaagsan wax u baraaya, kunna lahu sitran min annaar, naarta ayay gaashaan uga noqonayaan. Dhammaanteed waa axaadiis saxiixaynka ku jirta. Nacam, waxaa arrin kale oo waxaa dhacday, Caaisha radia Allahu canha ayaa waxaa u timid haweenay laba gabdhood oo agoonee sidato, waxna ula oo raashin doon u ah. Caaisha waxay u heshay saddex xaboo timir ah. Saddexdii timirta ahayd hooyadii laba waxay kala siisay labadii gabdhood, midna way u kala goysay, ayada waxba afka ma gashan. Riwaayad kaloo caddaynaysa waxay leedahay markii ay laba kala siisay Tii saddexaad oo iyada afka u taagtay ayay soo laaceen, markaasaa iyagii u kala goysay. Caaisha radia allahu canha waxaan dhacdadan ay aragtay ayay rasuulku uga warrantay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gabdhahaas waxaa uga waajibayaa janno, ama wuxuu yidhi naar ayuu kaga xuroobayaa, naar bay kaga xuroobi ama janna uga waajibaysa. Idan waalidkii carruurta sidaa u jeclaa oo nafteeda waxay u quuri waysay iyaga u quurto ayaa maanta lagu tilmaamaa inay carruurtooda gumaystaan oo ay cadaadiyaan oo ay xorriyadda ka qaadaan. Waa war ujeedda leh. Nacam, waxaa kaloo xaq u leedahay gabadhu xaqu tamalluk, inay wax hantisay leedahay, inay xoolo yeelato, xoolaheeda iyada milkigeeda ahaadaan, haddana maamusho tasarufkooda si ay doonto uga tasarufto wixii Allaba uu u banneeyey ayay haddana xaq u leedahay u bannaan. Waxaan ka hadlaynaa waa shariica Islaam, ka hadli mayno dhaqan Afrikaan ama dhaqan qole hebel. Waxay ay haddana xaq u leedahay alikhtiyaaru, doorasho, inay doorato xataa haddii guurkeeda tahay fii xuduudi sharci. Sharcigu wuxuu u ogol yahay xuduud. Raggaba waa sida, waxaan xuduud lahayn maba jiraanba oo sidii danaan iskaga soconay. Haddii aan ku dayanno dad aan xuduudba lahayn oon sharciba ictiraafsanayn, adiguna lamid unbaad noqoni, soo maha? Wa calaa kullin, haddeen ka gudubno, waxay xaq u leedahay cadaalad labadeeda waalidood inay u sameeyaan. Haddii wiilasha wax la barayo, in wax la baray xaq u leedahay. Haddii wiilasha la barbaarinayo, in wax la barbaariya u leedahay. Haddii wiilasha xoolo loo tacbayo, in xoolo loo tacboo la siiyay leedahay. Idan cadaalad ayay ku leedahay labada waalidood. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waxaad xusuusan tihiin nin intuu u yimid wiil wiilashiisa ka mida u keenay, rasuulka Allah, wiilkani wax dheeraad ahaan wiilashayda aanan siinaan siiyey, aduga marag iga noqon yidhi. Wuxuu uga jawaabay, wuxuu yidhi, anigu dulmi mari kama noqonayo, dulmi marag kama noqonayo. Kadibna waa canaanto, wuxuu ku yidhi, ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Wuxuu yidhi, war Alla ka baqa, caruurtiina cadaalad u sameeya. Waxaa cadaaladda kaaga baahan ma aha kuwaad hooyadooda qabta keliya, inta kaa soo go'day oo dhan baa cadaalad kaaga baahan. Wiilal iyo gabdhana way kaaga baahan yihiin. Ma aha inaad wiilasha keliya ku dadaashid, gabdhahana aad tiraahdo waa hanti taleed ama ina gumeed wey. Wa calaa kullin, intaa haddaan kaga gudubno, waa intii ay ahayd inaan gurigooda joogto, gabar guriga aabaheed joogto. Haddii ay marxaladaa ka gudubto, waxay noqoni, waa haddii ayba jiraato marxaladaasi, walaal walaalaheed la joogto. Markaan intaa ayay xaqu leedahay, inta walaalnimada ay keenayso oo xaqa ayay leedahay: tacliina, waxbarid, barbaarina, ilaalina, hantisiina, tasaruf ikhyaara. Intaa ay leedahay xaq u leedahay. Way u baahan tahay in lagu caawiyo mar waliba, lagu garab taagnaado. Haddii marxaladaas ka gudubno, waxay noqonaysaa zawja, marwo weeye, minkaba iyada xukunto, boqoradu ay xaafadeeda dhex joogto. Nacam, xuquuqdeeda way fara badan tahay. Kow haddii soo qaadno, waxay ku leedahay ninkeeda xaqu almucaasharati altayiba, mucaamalad wanaagsan, la dhaqan wanaagsan. Mucaamalo keligeed maaha, mucaamala tayiba inay ahaatay xaqu leedahay. La dhaqan wanaagsan raggi inuu abaal ku leeyahay ma aha, wax waajiba isaga waajib ku ah oo iyada ku leedahay inay heshaan ay u bannaan tahay inay raadsato ama dalbato. Yaquulu tacaala, wacaashiruhunna bilmacruuf, sama kula noolaada. Nacam, axaadiis badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga warramay ragga waxaa uga wanaagsan buu yidhi kuwa reerahooda uga wanaagsan. Axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrun liahlii buu. Nacam, kan idinku akhyaaro, idinku wanaagsan waxa weeye kan reerkiisa uga wanaagsan, anigana reerkayga ana uga wanaagsan buy. Xadiid kalena wuxuu ahaa oo uu kaga warramay, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Wuxuu yidhi, kuwa idinku akhyaarsan waa kuwa haweenkooda ugu akhyaarsan ugu fiican. Marna waxaa dhacday in haween badan oo la soo garaacay Oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cabasho uga yimaadeen. Rasuulka markuu arrintaa ka warramayay oo yidhi reer Maxamed gurigooda xali marka dad baa yimid, maca dad badan uu ka cabiraya, wuxuu yidhi tiifa, dad badanaa dawaaf booqasho ku yimid. Markuu ka hadlaya warkaa wuxuu yidhi: laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwiina haweenkooda sidaa u garaacaya ikhyaartiina ma ahin, buu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, idan mucaamalo wanaagsan xaq ay ku leedahay weeye zawjkeeda inay heshaana mar waliba loo baahan yahay, haddii ay weysaana inay dalbataay ay xaq u leedahay. Bal Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mar uu la hadlayay Sacd ibn Abi Waqaas oo markaa xanuunsanaa, wuxuu kala hadlayay sadaqada ahalka nafaqadiisa la bixiyo ajarka uu leeyahay. Wuxuu yidhi: innaka lan tunfiqa nafaqatan, ma bixisid buu yidhi masruuf oo tabtagii biha wajha Allaahi aad uga doonaysid, ilaa ujirta biha buu, ilaa ajar baa lagaa siinaya, xataa maa tajcalu fii fimraatikum, xataa waxaad haweenaydaada afka u geliso. Haweenaydaada waxaa afka u gelisa ajar baa lagaa siinaya. Nafaqa maaha, nafaqa waajib weeye. Culammada waxay dhaheen xataa wixii ka faraxsiin uu afka uga geliyo, ilaah xabad nacmay noqoto, xabad budska muu noqdo, xabad xanjamay ahaato, wixii farxaddees xadku muujin uu afka uga geliyo oo dhan buu ajar ku helaya. Idan ka soco, waxay leedahay intaanaan dhihnay mucaamala tayiba, waxaa kalooy leedahay oo xaq uu waajibay inay heshaana waajib ah almahro, maharay leedahay. Allaha ayaa u saaray ninkeeda, xaq buu uga waajibiyey, walow haba ahaato danta guureed waa wada dan. Ubad haddii la dhalo waa la wada dhalaya, waa wada dan, bal ubadkaas baarinimadooda ayaa uga xaq badan. Haddii ay tahay raaxays iyo adduunyo, waxa weye waa la wada dan. Iyadoo guurkii u wada dan yahay buu haddana Rabbi ayadii uga waajibiyey mahar gooni inuu u saaro. Meelo badanoo Allah uga hadlay waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla. Aayadaha ka hashay ay badan yihiin, si ka kooban ayaan rabaa inaan uga hadlo. Maharay saa u leedahay. Nacam, waxaa kalooy leedahay annafaqa, masruufay leedahay. Reerka waa la wada leeyahay, awlaadda waa la wada dhalay, waday ku wada abtirsadaan, xooggooda insha Allahu tacaala waa lagu dheefsanay hab ugu horeyso. Haddana ninka waxaa loo saaray nafaqo, Islaam baa u saaray, hay-ado uma saareen, caado iyo dhaqanna uma saareen, Allah ayaa uga waajibiyey. Nafaqay leedahay, maskan guri bay leedahay, kiswa aradbaxay leedahay, intaaba waajibay ku leedahay oo weliba wanaag in lagu siiyo macruuf ah, xushmeen iyo qadarin in lagu sii way oonaan ahayn ku soo tuur. Intaa ayay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Intaa waxay idinkugu leeyihiin, hadday masruuf tahay, hadday marasheen tahay, hadday min la dega tahay, dhammaantood bilmacruufi. Dabcan qofka inta tabartiisa kama boodi karayo, wixii tabar ana Rabbi waa og yahay. Nacam, ka gudub haddaan intaa ku dhaafno, waxaa intaas soo raaca mar waliba ay u baahan tahay qadarinaan hore u soo sheegnay. Waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi: Rasuulka Allah, haweenaydayda maxaa xaqo igu leedahay? Wuxuu uga jawaabay: an tutcimahaa idaa tacimta, inaad quudisid haddaad quudato adigu, wa taksuwahaa ida iktasayta, haddaad adiga aradbaxdid aad aradtirtid, walaa tadrib ilwajha walaa tuqabix. Wuxuu yidhi: wejiga marna ha ku dhufan, hana caayin oo foolxumayn, wejigaadaa madow naga taga dhihi. Intaba in la yidhaahda ma bannaana, inay ka gelgelitaan xaq baa u leedahay. Ha ahaatee ma aha inay guryaheeda dumiso. Waxaa kaloo xaq u leedahay, haddaan intaa uga gudubno nafaqa iyo sukna iyo kiswa, alcadaalatu, cadaalad in lagula dhaqmo. Waxaa laga yaabaa arrinta markii qof iyo qof un leeyahay.
Inaynan sidaa wax weyn u soo bixin, wax walba inay lagu raali noqdo. Laakiin markii la labeeyo ama la saddexeeyo, la badiyo, waxaa waajib noqonaysa cadaalad. Midda dambe tii hore kama xaq badna. Mid waliba xaqeeda waa inay hesho. Waxaa jira awood bani aadamka ka baxsan. Waxaa Allah kuu qaban maayo, waa kaa ogyahay, laakiin waxaad awood u leedahay haddaad ku andacootid ma awoodo, Allah waa ku ogyahay. Allah waxba lagama qarin karayo. Cadaaladay xaq u leedahay. Allah wuxuuna leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Xataa haddaad ku dadaashaan jacaylka qalbiga ee ma sini karaysaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ha ka iilanina oo midda kale uga eexanina oo aad lalaad uga tagtaan. Lalaad mid nin la'na aanan ahayn aad uga tagtaan. Nacam, meel kale Rabbi wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Ragow, waxaa laga yaaba marar badan waad hanweyn tahay. Haddii aad damacdid inaad guur labaysatid ama saddexaysid, isbiimee buu Rabbi leeyahay. Ma awoodaa? Xaqooda ma sini karaysaa? Ma u cadaalad samayn karaysaa? Awoodda dhan badan ay soo geli, dhinacyo badan ayay soo gelaysaa. Cadaaladda waxay soo gelaysaa, caatifada waxay soo gelaysaa, xuduudda qofka waxay soo gashaa, nafaqada, masruufka. Wacalaa kullin, Allah wuxuuna leeyahay markii uuna yidhi waxaa lidiin banneeyey intaa guursada, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, intaa inaad guursataan. Allaha labuuba ka bilaabay, hal meesha maba lagu sheeginba. Wuxuu la idin banneeyey inaad guursataan wixii aad haween jeclaataan oo ah mathnaa laga bilaabo. Waayo hal haween ma dhaantaa laleeyahay la'ida. Calaa kullin, mathnaa laga bilaabo, laba, saddex, afar, intaad kartaan guursada. Intaas Allah noo banneeyey, ruuxii awooddeeda leh waa inuu guursadaa. Gabdhaheennana waa inay ku raali noqdaan wuxuu Alle banneeyey, sharciga waa inay ku raali noqdaan. Intaas Rabbi markuu noo banneeyey wuxuu daba dhigay: haddii aad ka baqdaan inaad u cadaalad samayn waydaan, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Taa ayaa uga dhow inaadan eexan. Wax aynan laga gaarin in rumas inta been laga faafiyo la yidhaahdo saasay noqon doontaa, mid labaad hadduu keeno ninkan waxaa weye anaga dana nooga dhici doona, in buuq la kiciyo guriga la burburiyaaye ma ahin. Wuxuu Ilaahay jideeyey waa inaan raggeenna haweenkeennaba ku raali noqonno. Wuxuun Rabbi jidaynina inaan xoog iskugu sheeganaay ma ahin, oo gabdhaheenna aan dulminno ma ahin. Ragow, aduu ka hadlay Rabbi, aduu kula hadlay, afarta adiguu kuu banneeyey, shardigana adiguu kuuga xiray oo ku yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Idan adigu isbiimee, ma tahay ninkaa raggahoo isxakamayn karo oo xaqaas oofin karay ma tahay? Haddii haa tahay soco, haddaadaan ahayn fiirso naftaada halaagan. Nacam, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo kale ruuxii laba haween leh oo famaala ilaa ixdaahumaa, adduunyadan midood u exdaaye, qiyaamaha isagoo qalloocan oo dhan u qalloocan in la keenayo oo lagu fallaaxaynayo meesha uunkii Alla oo dhan ay joogaan, dad dhammaantii Aadam laga soo bilaabo ilaa kii u dambeeyey, jin dhammaantii ku wareegsan yahay, malaa'ig dhammaanteed ay ku wareegsan tahay, ayaa asoo dhinaca u qalloocan la keenaya. Aakhirada waxaan u haysanaa inay fog tahay. Aakhira wax fog maaha. Aakhira waxaa kaa xigtaa naftaas oo kaa baxdo, mana ogid goormaad dhimanaysa. Ma baabuura kugu dhacay ku dili, ma wadnaha ku istaagi, ma dhiiga maskaxda kaaga furmaya, corona miyaa ku dilaya, wujuy ma taqaanid. Idan aakharada inaad fogaysatay maaha. Aakhiradaadu waa mar alla markay nafta kaa baxdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo kuma tilmaamin xabaashu inay tahay imaa xufratun min xufari naar wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna? Wuxuu yidhi amaa waa beer beeraha jannada ka mid ah Ama waa bohol bohollada naarta ka mid ah. Idan aakhirada meel dheer ma jirto, way dhowdahay. Marka ruuxa intuu nolosha ay nafta ku jirto oo wanaagga samayn karo, xumahana ka leexan kara, waa in uu ku dadaalo. Nacam, xaqa ayay leeyihiin cadaalad aan ku jirnay. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waad ogsoontihiin, xaasaskiisa waa badnaa. Nacam, wuuna ku dadaali jiray. Qofta kalkeed ayaa ayadaa iska leh, ayadaa iskale, way cafin karaysa. Ma ahee hadduu haweene kale qabo, mid kale ugu dari karaysa, ayadaa iskale, laakiin isagu uma dari karo. Adiga waad habarowday iyo hooyaad noqotay iyo sheekadaas waxaas ma jiraan. Niwe adaaba odaya sooma, adaaba iyada ka weyn. Marka tani waa iska habarowday, waa iskaga dhaafa, kuwii kalaan aaday ma jirto, shariicada Ilahay kuma jirto. Waxaad adigoo oday ahoo cirra u baahan tahay, iyadoo way u baahan tahay. Idan kalkeeda ayada dad way siin karaysaa oo xaasaskaaga kale way siin kartaa. Ma ahe adiga way ku siin kartaa, say doonto way ku yar way ku dhihi karaysaa. Ma ahe anigu waan ku cafiya, adigu way ku dhihi karaysaa, laakiin adigu marna marna hataa hadday xanuunsan tahay, hadday umul tahay, hadday caadan qabto, hataa marna ma aqaan haddii ay wax dhib ku hayaan inaad ayada fasax ka qaadatid. Haddii kale xaqan Allaa siiyey, ragoo waxaad xoog ku haysato ma ahan. Haddii aad xoog maanta sheegato, xooggaa waa lagaaga daran yahay, berri Allah kaaga horeeya. Nacam, mar sidaa awgeed rasuulka markuu saa uga qaybiyo kalkooda wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma haadaa qasamii, Ilaahay tan weeye qaybintaydu, falaa talumnii fii maa laa amliku." Rabbiyow, ha igu eedeyn waxaan aniga hananin ood adiga hanato, oo ah qalbiga jacaylkiisa. Taas Allah haya, sira buu gedinaya. Alqalbu bayna asbacayni min asaabi araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa, sida doono Rabbi u rogrogaya. Nacam, midoo maanta ku jeclaysinaya, berri waa ku nacsinaya haddana. Idan waxaa weye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa leeyahay, annaga intaan joognaa waan ka darannahay. Haddaan ka gudbo midda uga dambaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maruu cadaaladda ka hadlayay dadka caadiliinta ah qiyaamadu inay Allah agtiisa calaa mimbar min nuur ay saaran yihiin. Mimbar nuur ah ayaa la saaraya, dadka oo dhan ayaa la tusaya inay dadkaas dad garsoor ahaayeen. Rasuulka kuwaas markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa walluu." Dadka waxaa weeye kuwa ku cadaalad samaynayay xukunkooda, waxay kala xukumaan, ama maxkamada fadhiyeeno, ama xafiisa fadhiyeeno, ama geed hoostiisa gar ha ku qaadeeno, kuwa xukunkooda cadaaladda ku ahaa, reerkooda dhexdiisana u cadaalad samaynahayey, wax alla wixii wulluu loo xil saaray oo loo dhiibayna ku cadaalad samaynay, kuwaa waye buu yidhi. Kuwaas la saarayo mimbarkaas nuurka ah dad oo dhan ma heli karo. Waxaa lagu heli karaa keliya cadaalad maanta la sameeyey. Nacam, intaas waxaan uga gudbaynaa marxaladeedii saddexaad oo ahayd inay ahayd marwo malika fii beytiha. Marxalada uga dambaysa cumrigeeda waa maxay? Waa hooyo. Xaqeeda ha sheegin. Waxaad aragteen meelo badan Qur'aanka inuu Rabbi xaqiisa ku xijiyey ama ku xiriiriyey xaqa waalideynka. Fii suurati Annisa: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaanan." Wa fii suurati Alisraa: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Xaqiisa meeshuu ku sheegay oo addoommada ku amray inay keligii caabudaan, haddana xaqa waalideynku daba dhigay. Sagaal duulood, sagaal duulood oo waalidka ku jiro ayaa aayaddaas hore xaqeeda lagu tixay, kan waalidka u soo horeeya. Nacam, weliba suuradda Alisraa aayaddeed waa ku xeel dheeraatay, ilaa laba aayadood ah si qoto dheer Rabbi uga hadlay. Nacam, meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay markii uu la hadlay waxa igu mahadiya, an ishkur lii waliwaalidayka. Nacam, anigu igu shukri nimcada aan kuga nimceeyey, labadaada waalidoodna bacdii gadaashay ku shukri, waayo jiritaankaada ayay sabab u yihiin. Haddayn ayaga ahayn adigu maba jiraadeenba. Nacam, intaa haddeen ka gudubno, axaadiidu way fara badan tahay, ama intaan axaadiida gaarin, waxaad aragtay Allah oo dhahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi", ilaa saddex jeer miya.
Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, insaanka waxaan u dardaaranay daryeelka labadiisa waalidood. Marka ayaa xaqi hooyada gooni loola baxay. Xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha wa xifsaaluhu, ilaa dhibta ay ku marayso ayaa laga hadlay. Waa sababta ay aabbaha uga xaq badisay, dhibka ay adduunyadani uga dhib badan tahay wey. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay Allah inuu reebay cuquuq alummahaat wa wa'da albanaat, hooyooyinka in lagu caasiyo Rabbi wuu reebay. Wa'diga waa jiri jiray, gabdhaha waa nolola duugi jiray, nolosha lagu dilay ayaa ahayd lagu duugo, intaaba waa reebay. Axaadiidku way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la dhihi jiray Abudardaa ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi: Abudardaa, waxaan xaas aan jeclahaan qabaay, gabar aan jeclahay ayaan qaba, hooyana way neceb tahay. Abudardaa wuxuu ku yidhi: nin yahow, waxaan rasuulkii Alla ka maqlay isagoo dhahayo: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidka albaabada janna midka uga wanaagsan weeye. Macnaha u baari noqoshadiisa kan uga wanaagsan oo jannada lagu galay wey. Ee wiil yahow, waxaan ku leeyahay: fa adic dalika albaab aw ixfidhu, albaabkaas ama ilaasho ama iska laayac buu yidhi. Albaabkii jannada lagu geli lahaa kii uga wanaagsanaaw. Wacalaa kullin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu tilmaamay hooyada inay saddex jeer aabbaha wax dheer tahay ooy ubadka xaqiisa dheer tahay. Waxaa la weydiiyey rasuulka Allow, dad yaa iigu xaq badan ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: ummuka, hooyada. Yaa ku xigaa buu yidhi ninkii. Rasuulka haddana wuxuu ku celiyey: ummuka, hooyada. Mar saddexaaduu yidhi: yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: hooyada. Markii afaraaduu yidhi: abuuka, aabbaha. Marka aabbaha waa inuu ku raali noqdaa. Hooyadaasna abaalkaasi waa inay Allah uga mahad celisaa oo ay Allah ku shukrisaa oo ay isaga raali gelisaa, owlaadda inuu Ilaahay baari uga dhigana ay ka barida. Nacam, intaas waa xuquuqdii haweenka, marxaladihii noloshooda. Guud ahaan bulshada dhexdeeda haweenka xaq badan ay ku leeyihiin. Sideedaba Qur'aankani suurad lagu magacaabay suuraddii haweenka ku jirta, laakiin suuraddii ragga ma jirto. Suurad la yidhaahdo suuraddii ragga ma jirto, laakiin Qur'aanka waxaad ku garanaysaan suuratu Nisaa oo xuquuqdooda iyo xaqooda iyo xurmadooda oo dhan lagu tiriyey. Nacam, maamuuskaas Allah u yeelay, laakiin maanta waa laga leexiyeyo, maskaxdoodii meel kale ayaa loo forariyey. Calaa kullin, markii aan fiirino bulshada meesha booska ay ku leeyihiin, haddii aan laba tusaale keliya soo qaadanno, maalintii ay Maka furteen muslimiinta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hogaaminayo, nin dumaashigeed ahaa oo gaal ahaa ayaa gurigeeda ku cararay oo magan u doontay. Walaalkeed Cali, Ummuhaani walaalkeed Cali ayaa u yimid. Ninkii bay u sheegtay. Wuxuu yidhi: wallaahi ma daynayo, qoortan dhaafini. Warkii bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaas ma jiraan. Cibaaradiisii waxay ahayd: qad ajarnaa man ajarti ya Ummahani. Wuxuu yidhi: ruuxaad magan gelisay Ummahani waan magan gelinay. Maganta islaamka hal gabaroo foodlay ahaa qaadi karis waa haddiisan qofkan dembi dheeraad ee wadan, hadduusan qofka dembi dheeraad ee wadan, haddii qof islaamka dakana ka gali uusan ahayn, hal gabar waxa ay magan qaado ummadda muslimka dhammaanteed waajib ay ku tahay inay la qaado. Wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahani, qofkaadba adiga magangeliso waan magangelinay. Siduu ninkii magan ku helay. Dhanka markaad fiiriso siyaasadii iyo hogaaminta iyo waxgaradka, waxaa nagu filan qisadii Ummi Salama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Xudaybiya, oo arrinta ayay ka guracantay oo ka guntantay oo saxaabadii amar diideen oo gadoodeen. Ilaa Xudaybiya xaj waxaa loo socday cumra, cumradii Quraysha dadka hor istaagtay. Halkii markii dambe waa lagu heshiisa la kala qortay. Heshiiska waxaa ku jiray muslimiinta inay sanadkan iska laabtaan ayagoo aan xaramkii gelin oo ay sanadka dambe soo cumraystaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaba Meeshan aan ka noqonaynaa, haddii waxaad haysaan gowraca, timaha ha la xiirto, ha la xalaaloobo, halkaa laga noqonayo. Saxaabadii arrintii way ku adkaatay, rag baa gadooday oo arrintii diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka argagaxay amar diidada. Waxaa la socotay Ummu Salama oo xaaskiis ahayd. Isagoo yaabsan Ummu Salama u tagay, wuxuu yidhi: "Qoomkaagii maanta way halaagsamayaan." Waxay tihi: "Maxaa dhacay, rasuulka Allow?" Wuxuu yidhi: "Amarkanan siiyo way diideen." Waxay ku tiri: "Rasuulka Allow, waxaad yeeli, adiga samee. Markaad adiga samayso way samayn doonaane, adiga samee." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taladeedii buu qaatay, isaga ayaa hawshii ku dhaqaaqay oo hadiyadiisii gowracay oo madaxii xiirtay. Markaasay hal malku wada daateen. Ilaa saxaabada markay tilmaamayeen ay dheheen waxay isku sigeenba inay midiyaha isku duraan, sidai qaabkay uga degdegeen. Idan dadkan waa dad ragga la mid ah. Ragga hadduu caaqil leeyahay, caaqil bay leeyihiin. Ragga haddii caaqil leeyahay, caaqay leeyihiin. Ragga hadduu dad wan wanaagsan oo saalixiin leeyahay, way leeyihiin. Haddii waxuuna balwad qaadatay ay jiraan, way iska jiraan. Idan ummaddan ummad kale laga dhigay ayaa isweydiin u baahan. Ummaddaani goormaa la qaybsamay? Dhulkan dushiisa insi iyo jin unbaa ku noolaa. Dadkii goormoo laba ummadood kala noqday? Ummad berkeedna rag la yidhaahdo, berkeedna middo kalen haween la yidhaahdo, oo cadaawo xiire xiire ka dhexaysa goormay dhacday? Haweenkan hadda cadaawadii ragga looga abuuray, war soo kuwii weligood soo jiri jiray ma ahin? Ayaydin Xaawe wixii ka soo bilaabo sooma soo jiri jirin? Soo guryaha kuma wadaan noolaan jirin? Soo geedaha isuma harsan jirin? Soo suuqa kuma wada ganacsanno? Cadaawadani intay ka dhalatay? Waxaan ma wax run ahoo jiraa mase waa dhalanteed nagula indha sarcaadiyey? Waan qaadanay. In badanoo masaajidda gasho oo tukato oo muslimiin ah ayaa ku heesta waxaa hadda la sheegayo ayaa ku heestaa. Wareedhe, goormaan ummad kale dhabarku kornay? Waa yaab kelimadan. Marka haweenka xuquuq ay leeyihiin waa dhab, waa la hubaa. Islaamka xaq ay ku leeyihiin waa la hubaa. Islaam hortiisa haween xaq lahaa ma jirin, haween wax dhexlaaya ma jirin, haween khiyaar lahaa ma jirin. Xataa guurka waa lagu qasbi jiray, waa la dullaysan jiray. Islaamkii qiimaha u yeelay oo xorriyaddaa siiyey ayaa maanta loogu sawiray inuu cadowgooda yahay oo xuquuqdooda ku dhuminayo. Oo mar yar waxaa la yidhahdaa magac Islaam ayaa ladinku dulmiya. Wa calaa kullin, mar waliba dhagaheenna qoonda, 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 qoondaa ku dhacdaa. War dadkan haddii qoonda la sii, xaggay la aadayaan? Ma dhul aan dhulkan ahayn ay la tegayaan? Ma cirka ay la aadayaan? War waxaan see lagu wadaa, see wax u socdaan? Waa runtii wax yaab leh. Idan wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay ayaa socota. Islaamku sidiisaba waa diin kaamila. Culammada waxay dhahaan diinka islaamka sidiisaba waxay dhaheen waa masaalixu alcibaad, maqaasid shariica masaalixu alcibaadi ayaa la yidhahdaa. Shariicada sideedaba cabirkeeda, qiyaas waxa ay shiishkeeda u saaran yahay oo ay ilaalisaaye waa danaha dadka, ama danta diineed ha noqoto, ama danta qofka naftiisa ha noqoto, ama danta hantadiisa ha noqoto, ama danta magaciisa iyo sharaftiisa ha noqoto, ama danta caqligiisa ha noqoto. Shariicadan islaamka sideedaba waxaa loo soo dejiyey waa in dadka adduunyadana ku barwaaqoobaan, aakhirana ay ku badbaadaan. Diinta ayada ahayd waxa walibana xaqooda siisay ayaa maanta waxay noqotay oo xaqii lagu baabi'iyo, xaqii dhallinyarada lagu baabi'iyo, kii haweenkii lagu baabi'iyo. Warnimayaha waxaani soo uma eka wixii la dhehi jiray oohinta, ama se Soomaalida qaar tiraahdo baroorta orgiga ka weyn. Haa, waa kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Marka waxaa fiican warnimaya indhahan kala qaadno, dhug aan yeeshanno, waxaan inta dhagahle noogala shubo aan iskala ordayno, aan iska dayno. Bani aadanaan nahay. Waxay inaa imaanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam horuu u sheegay, waa kii yidhi: "Latattabicanna sanana man qablakum." Waxaad raaci doontaan buu yidhi dhaqankii kuwii idinka horreeyey, tallaaba tallaabaad u raaci doontaan, shibran bishibrin, taaka taakaad u raaci doontaan, diraacan bidiraacin, dhudhudhudhun aad u raaci doontaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin, low xataa ay galaan buu yidhi god bahaleed waad la geli lahaydeen. Waa dhab, waa jirtaa. Wuxuu gaal ku heesaay, annagana saacadda dambe waa inaan ku heysnaa. Runtii markaad aragtaan Meelaha hadda dhallinyarada isku hayaanoo bahalkan maaliyood aan ka hadlayno, baraha bulshada la yidhaahdo, baaskoodii hadda waaba soo baxay, hadda ifkuu u soo baxay, baaskoodii hadda waa soo baxay, masaajidda eriteedu soo socdaa, waa soo geli rabaa, baloodyihii iyo beerihii waa soo dhaafay. Haddaba akhyaar waa inay hurdada ka kacdo. Idan halkaa meesha lagu hayo, wixii meeshaa looga gabiyo saacad waa saacad keliya, waxaad arkaysaa gadaasheed inaan anagana ku gabayno. Dadka aan daba ordayno oo aan waxay sheegaanba sheegayno, say u dhaqdaan baan u dhaqanayno, say u labistaan aan u labisanno, siday u tallaabayaan aan u tallaabayn. Man huwa? Maxaan isu nahay anaga iyaga? Maxaa naga dhexeeya? Insaan bani aadam keliya aan noo dhexaysa. Haddii bani aadamnimo lagu xisaabtamayo, Abulahab iyo Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo isku reer mahayn? Soo adeerkii laxmi mahayn? Insaan marka wax weynaa ka sokeeya, mabda'a ka sokeeya. Raggaa mabda'ooda ay ku dagaalamahayaan, kooda kaadana way la dagaalamahayaan, adna koodii baad u camiri haysaa. Utaenda wapi? Inteed u socotaa? Wacalaa kullin, Rabbi baa nooga warramay sirtooda. Waa kana dhahay: wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Limaada? Maxay nooga celin rabaan gaalnimo? Xasadan min cindi anfusihim. Ma aha dembi aad adinka gasheen waxay idin celin rabaan, ma aha waxaanad haysataan inay wax xun yihiin keliya. Muxuu yahay? Xasadan min cindi anfusihim, xasidnimo naftooda ka waxa weeye keliya wey waxay idinkugu diinayaan inaan muslimiin ahaataan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Ma waxaad u malayni qof isaga kufriyey inuu kula doonayo inaad muslim noqoto oo aad diintaada haysato? Hayhaata hayhaata, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Qofka halkuu joogo iyo meel ka hoosayso inuu ku geeyo ayuu doonayaa. Nacam, meel kalena Rabbi waa kii nagu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. In yaran yaraa lagu durkini, in yaran yaraa lagu durkini. Maalinkaad maanta dhaqankaadii baad duri, beri diintaa toos u duri, subixii dambe hoggaankaad dhiibani, waa dhaqaajinaysaa. Xataa tarda, ilaa ay ka raali noqdaan. Idinkama raali noqonayaan waaye ilaa aad diintooda ka gashaan. Nacam, meel kalen Rabbi Suurat Lbaqara wuxuu nagu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilaan halkaa gaarno nagama harayaan. Maalin jeegada saan u xiran u xiirtayna dhahayaan, maalin surwaalada sidaasaan u qaadanay sida u qaatayna dhahayaan, mar bahal weyn oo lagu saas balaf balaf uloo bodboodaya inoo qaataan, mar bahal laisku dhejiyo hooyo iga siib la dhahaya ay noo xiraan. Maalin base waay waxay noo gelayaan caqligeenna oo dhan. Dadkan waxay fiirinayaan in amarka la qaadanayo, instructionada tacaaliimta ay bixiyaan inaan qaadanayn in kale ayay fiirinayaan. Maalin sanka sidaa u xirta, maalin mayidkiina haduugina corona laga qaadaya, beridii haddana waxay ku leeyihin maya, wixiiba lagama qaadaya, orda iska duug baktigiin. War niman yahaw, Ilaahay aan ka cabsanno. Xuquuqdan tii Allah waajibiyeen oofin la'aan tii aan oofino. Adduunyadan waan ogahay waa daaru dulmi, laakiin xuquuq kastoo adduunyadan lagu laayacay aakharo waa la yska jarjarya, laazim waa la gudaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xuquuq dhammaanteed in loo celin doono dadkeedii, loo oofin doono. Xataa wuxuu yidhi rida seeniyada ah, rida seenyada adduunyada ku ahayd, aakharada waa loo qisaasaya. Tii kale midda geeskii leedoo hortinaysay, aakhara markii la gaaro ayagaa loo kala xaqaadaya. Tii geesaha lahayd ayaa maalinka geesa la'aan laga dhigi, tii adduunyadan geesa kula eedna geesaa loo yeeli. Siday u yeeli jirtay inay yeesho ayaa geesaha looga yeelay. Markaa kabacdi ayaa xisaabta laga saaray. Haddii xoolihii magaratada ahaa loo kala qisaasayo, maxaad u malaysay? Maxaad u malaysay bani aadamka? Maxaad u malaysay qoftan uu Allaha ku tilmaamay wasaaxibi biljanbi? Qoftan sariirta kula wadaagtay, nolosha kula wadaagtay, mar addoon kuu ah, kuu adeegayso. Ya waxaa loo baahan yahay, ikhwat alakaarim, in xuquuqda layska ilaaliyo. Dhaqankeenna weeye waxa islaamkeenna lagu dhaawaci hayo oo annagana aan weliba sii daba dhudaynayno, sii daba ordayno. Nasalu llaha asalaama. Idan waa in Alla ka baqnaa, diinteenna ilaashanaa, xuquuqihii Rabbi nagu waajibiyena aan oofinaa. Haddii xuquuqdii Ilaahay nagu waajibi aan oofinno, meel nagala soo galay ma laha. Laakiin xuquuqdii aan laayacnay ayaa diinteenna u noqotay ilin laga soo galo.
Marka arrintaa waa inaan ka taxadirna. Wattaqu llah cibaad Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.